Waxaa deeq lacaga, mucaawino kale, biyo dhaamin iyo barkada biyaha lagu shubo la gaarsiiyey agoonta marxuumiin dhowaan ku dhintay gacan ka hadal dhex maray shacabka kala dega ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo.
Agoon meelaha marka uu ku dhib qabaa duqan waa 90 jir, ilmahan asagaa lagaga dhintay oo u dhex joogaa, hooyooyinkood waa kuwaas. Marka bacdallaahi tacaawunka muslimiintaasuu ka rabaa dal iyo dibad joogaan.
Agoontan oo kala degan magaalooyinka Kawanja, Ceeldheere iyo Jaanji oo ka wada tirsan deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa soo caawiyey qaar kamida qurba joogta kasoo jeeda deegaankaasi, waxaana loo soo wakiishay qaybinta deeqdan Maxamed Carab Duur oo kamid a ganacsatada deegaanka Lagdheera.
Oo dad walaalahan ay ka soo direen dibadda oo laga soo diray Sweden, oo uu soo diray ninka la dhaho uu mas-uul ka yahay Maxamed Xaanshi Garweyne, oo igu soo ammaanayso yiri: "Walaalayaalow, dadkii toddobadii qoys ee beri hore dadka waxyeelo ogooma haystaan iga gaarsii." Lacagta ayadeed baan hadda bixinaynaa. Lacagtaasna maxay 129,000. Maxaan u qaybinaynaa toddoba qoys. Alaago qoys maxay noqotay 18,000. Lacagta ayadaan tolkii soo gaarsiinay anakoo joogn maanta Ceeldheere, magaalada tuulada Ceeldheere, labadii qoys ee Ceeldheere oo ka mid a joogeen yaan gaarsiinaynaa. Lacagta ayada ay soo gaartay Maxamed Garweyne Xaanshi uu soo diray oo ka soo diray Sweden, lacagta ayada tolkii waan gaarsiinay. Ilaahay baa shaahidka, tolkaa shaahida, waan gaarsiinay lacagta. Walaalo, Allah nagu anfaco inigaa soo dirteen, Allah nagu gargaaro. Marka lacagtii baan guddoonsiinayna dadka.
Xasan Qadiid waa 90 jir, waana awowga toddoba ka mid ah agoonta oo ku nool Kawanjo, waxaana lacagta kasakow loo dhisay barkada biyaha kaydisa maadaama uu ku nool yahay meel oomana ah.
Barkadii la ii dhisay, lacag baa la ii keenay, ilmihii baa layla qaaday. Aminkan la joogo haddaba waxaan rabaa Ilaah kusa walaalayaal inaad gacanta igu haysaan waan jecle. Tabar melihi, biyo ka dhoweyn baan joogaa. Intana Gaaris igama sokayso, inta bannaanay igama sokayso, inta baraka biyo igama sokeeyaan. Walaalayaalow, aminkan la joogo haddaba inaan gacanta laga qaadano, aakhariyo adduun kuwii liibaanaan Allah idinka dhigo, idinkiiyo dhashiina kuwii liibaanaan Allah idinka dhigo.
Dhanka kale, dumarka agoonta ayaa ka mahad celiyey gargaarka loo fidiyey.
Xaaskii Maxamed Cali Magool ee dhaahore ninkii booranta dishay baan ahay, caruurta agoomaha ahaa. Lacagta aad soo dirteen 18,000 walaalahan aad usoo dhiibteen wayna soo gaarsiiyeen. Kheyr Allaha siiyo. Nin kale soo dirana kheyr Allaha siiyo, madaxiina Allaha raajiyo, gacantiintii koreysa Allaha ka dhigo. Haddana walaalahan waan u baahannahay garab istaagi iyo haddaba gacan si aad nagu siisan waan u baahannahay. Allaha ina barakeeyo. Ilmo akhris u baahan oo yar yar waan haysanaa, waana soo towdeen. Kheyr Allaha ina siiyo.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mida waxgaradka deegaanka Lagdheer ayaa soo dhaweeyay gurmadka loo fidiyey agoonta.
Walaalahan lacagtii mar hore iyo mar dambo, maalin dhaweed baa lacag baa noola keenay. Toddobadii qoys ma 60,000 bay qaateen. Maantana tii noola keenay ma 18,000 bay ugu hagaagtay. Walaalihii noo soo direen way mahadsan yihiin, kii way noo keeneenna way mahadsan yihiin. Welina waxaan u baahannahay balcaamahan arkaysiin, agoommo yaryar ah ayay qabaan, hantidoodan waa iska yarta, wax iskuulla ugu jira iyo wax madaraso ugu jiro. Weli walaalayaalow, wixii walaal oo walaal jecel oo muslim ah in gargaarkii uu ka go'in oo u qaylisiin oo garab istaagtiin, tanaan u baahannahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Lagdheera.